Waxaan maanta dhisaynaa dowlad rasmi ah oo leh dastuur, hay'ado sharci iyo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Hase yeeshee, taariikhdu waxay ina bartay in mar kasta oo Soomaaliya tallaabo hore u qaado, ay jiraan xoogag isku dayaya inay dib u celiyaan. Maxaa Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waayeelku maalintii u cabsadaa, carruurtana habeenkii cabsataa.
Marka maraaxil bay maraan ummadahaasi. Marka maraaxishaasi maxay yihiin? Ummadda Soomaaliyeed hadda marxaladay ku jiraan?
Okay, waxaa jirta marxaladda la idhaahdo macrifatu almarad, jirada la gartaa. Iminka Jaynaha oo kale qarnigii hore wuxuu u bixiyey qarnulmahana, qarnigii aan dulliga aan ahayn u ictiraafay. Iyaa dullaysan jiray? Ingiliish, Faransiis, Spanish, Portugiis, Japan, ya waxaa o dhan baa isku tagay, way duliyeysteen. Wuxuu bixiyey markaas isagu maanta wuxuu bixiyey qarnul ihaana.
Ihaana.
Marka annaka ummaddu waxay maraan marxalad la idhaahdo garashada maxaa ku haya.
Waa qodob.
Waa tan koobaad weeyaan. Laba, waxaa ku xiga daweynta marxaladda, tasxiixu awdaac, awdaacdii waxay ku haystay iyaa la saxaa, fikriyan iyo siyaasiyan waa la saxaa. Waxaa dhaha marxalatu tasxiix. Laba soo ma? Saddex, waxaa dhahdaa marxalatu maa qabla aliqlaac. Diyaaraddu intayna kicin maxaa la sameeyaa?
Wasdaarisa.
Jidkaa la joojiyaa, waa la daaraa, waxaa la geliyaa kuleyl muddo. Marka kulaato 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 bay ordi si ay dhulka uga go'do. Dhulkuu soo jiitaa. Waa inay awood ay kaga go'do dhulka Ay hesho.
ay heshaa.
Marxaladda ugu adagna waa taa weyaan, marxalatu maa qabla aliqlaac, waa marxaladda saddexaad weeyaan.
Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waxaan ka soo gudubnay marxaladdii burburka, waxaan ka soo gudubnay marxaladdii ku-meelgaarka, waxaan hadda ka gudbaynaa marxaladdii hubinti la'aanta siyaasadeed ee dastuurkeena maanta uu caddeeyey. Marxaladdii waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorashooyinka. Waxaan ka gudbaynaa, sorry, waxaan ka gudbaynaa marxaladdii doorasho dadban. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorasho, dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo dimuqraadi ah, haddii la yiraahdo.
Marxaladda afraad ee ummaduhu maraan waxaa dhahdaa marxalatu liqlaac. Ummaduhu way duulaan, way kacaan. Ku bedel marka laga sheekeynaya Malaysia oo kale, waxaa dhahdaa 85-kii bay iyo Duushay.
Waa duulistii. iyo duushay.
Shiinaha waxaa la leeyahay 84-kiibuu duulay. Intii hore uu soo shaqeeyay iqlaac, iqlaacay ka horeysa. Marka marxalatu maa qabla aliqlaac waa marxalatu liqlaac baa ku xigta. Marxalatu liqlaac markay gasho ummaddu, ay diyaaraddu kacdo, waxaa imatay indilaaqa.
Hore u soconaysa.
Hore u soconaysaa. Marxaladda shanaad oo muhiimka ahna weeyaan.
Horumarka ah.
Marxaladda indilaaqada maxaa ku xigaya? Marxalatu tanmiya, ummadda horumarkeygii baa dhalanaya. Tanmiya maxaa ku xiga? Nahda, xadaaradii baa ku xigaysa.
Xadaara.
Saas bay u maraan ummaduhu. Marka ummaduhu maraaxisha ay maraan waa sidaa. Marxaladda koobaadi waa marxaladda garashada jirada. Ummadda aan garan jiradeeda way sii dhex fadhiun jirada. Ummadda aan la dhaqmi wada jiradeeda si cilmiya weligeeda jira.
Waa inay jirada garataa horta.
Marka intaas bay maxaa socdaa.
Marka marxaladeen hadda maraynaa ee ka Soomaali ahaan marka loo fiiriyo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Kulli Soomaali oo dhan meel kasta jooga waa isku jiro.
Isku jiro.
Waxay marayaan marxalatu lmarad, macrifatu lmarad. Waxaa la anu waxaan bixiyey maaha macrifatu lmarad, waa marxalatu lbaxthi can ilmarad. Waxaa la wada doondoonayaa dhammaantood jiradan haysa maxay tahay, limaada, maxaan ummadaha kale uga duwannahay, waay bay Soomaalidu u burbureen ay Etoobiya u burburi weydo. May fahantay?
Si fiican.
Waay bay Kenya u jirtaa oo anaku u jiri lanahay? Jir ayna haysaa, jiradii baa la taaban leeyahay. Marka waa la baarayaa, waa la daba goraya. Waxaa dhahdaa marxalatu lbaxthi can ilmarad, recherche. Waa la doondoonaya, waa la raadcaynaya, waa la daba guraya. Marxaladda baan ku jirnaa.
Waxaa hadda qarniga 21aad waxaa jiro dad aan cabsanayn oo dhiiran, colaadda aan cabsanayn, nabadda markay timaadana cabsanaya, horumarka ka cabsanaya, talada waa la wada leeyahay ka cabsanaya, danta shacabkaa sidaan u taallee taada meel dhigo awooddeeda aan kari karin. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna, ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay-adaha qaran. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan aayahooda iyo hay-adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale.
Marxaladda macrifatulmaradku waxay u baahan tahay saddex qolo oon sheegi doono yaa inay isla helaan.
Sax.
Qof qorata ma heli karayo, qolona ma heli karayso, kooxna ma heli karayso. Dad baa odhanaya wadaadadu maxay sugayaan, may noo sheegaana meesha ka baxayno. Keligood ma heli karayaan wadaadadu, aqoonyahankuna keligood ma heli karayaan, siyaasiyiintuna keligood ma heli karayaan. Way fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Maaragtay, qof keligii heli kara waa inaa la isla qabto oo la isla doondoono oo la isla garto, markaasaa la helaya. Waa inay imato wixii uu bixiyey Voltaire u bixiyeen marxaladii anwaarta loo bixiyey Yurubta waqtigii oo indhaha la kala qaaday.
Enlightenment.
Ha, lemadkii waa inay temps de lumière bay gaadu yidhahdeen, anagoo Faransiiska odhanaa. Waa lemadki waa inuu yimaado.
Qaboobadii bay ka soo baxeen.
Maxay keenaysaa? Hurdada waa in laga soo kaco, waa inaa mugdiga laga soo baxo. Iminka marxaladdii mugdiga ku dhex jirnaa.
Waa tahay.
Annagoo dhulku mugdigii madow yahay waa taataabanayna problem mashaakishii, laakiin indhuhuna ma kala qaadno, nalkuna nooma hayo. Marka waa ina dadki waa sax weyaan.
Waa tahay. Haddaba sheekhana, marxaladaas mugdiga ah ee aan tataabanayna dareemayno, laakiin nalkiisina aan weli uusan noo bixin, sidee loo heli karaa khudo ama istiraatiijiyad adag oo Marxaladan looga bixi karo, marxaladan adag ee hadda aan joogno?
Laga bixi karo. Su'aal fiican weya sheekh. Horta waxaa jira moogtahay marxaladan saddex afar jiil. Jiilku waxaa dhahdaa fac.
Facaha.
Afar generation oo fac oo isku yaa isku dhex haysta marxaladan ya.
Sax.
Jiilka koowaad dhibaatada haysta maa garanaysaa? Waa jiilka aan u bixiyey alyasu, waa jiil quustay. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baa ummaddeena baa soo toosaysa, war waxaan waan ka quustee danaha ka raaca.
Waa jiilka quusashada.
Waa jiilka quushadan. Jiilkaasi berigii hore waxaa jira wax dhahdo alqaabiliyatu lilisticmaar, soo ma jiri?
Saxiix.
Dadku isticmaarkay aqbaleen soo maha iyo dictatorka.
Saasaa loo
Iminka alqaabiliyatu lilimtihaan, inaad dulli taa aqbalaysaa, inaad waxba ahayn adaa aqbalaya. Haddaa generationka u jiraa. Generation kaleo waxaa jira xilmi ku jira, waa hawaawinaya, manaan buu ku jiraa. Dad weyn baa noqon doonaa. Soomaalidu caadi maaha, Soomaalidu ummad weyn waa, Islaam baan nahay, waan kacaynaa, Ilaahay bas waxba ma qabanayno. Kaasina uu jiraa. Maxaa markaas haystaa?
Waa rajo ku nool.
Waa rajo ku nool bilaa shaqaa.
Bilaa shaqo ah.
Kanna waaba qoos.
Quus.
Wayna wada nool yihiin, waddankay ku wada nool yihiin. Ku saddexaad baa jira.
Haye.
Jiil amal, rajay qabaan iyagu, wataxaruk naxw almustaqbal. Waxay ku leeyihin waa shaqeyno waxay aaminsan yihiin.
Waxba isku da'aya.
Waxbay isku day bay ku jiraan, isku day, kol xisbi samee, kol jamaaca samee, kol jamciyad samee, kol bare, waxbuu isku dayaa, uu nool yahay isaguna dadka u dhex fadhiyaa. Qolada afraad waxaa dhaha jiilul camal, in yar weyaan shaqaynayaan. Waxaan ku nool waa intaa yar, in yar baa jirta oo shaqaysa, intaa yaree shaqaysa yaa lagu nool yahay. Walidaalika sheekhow waxay idhaahdaan waxaan u baahan nahay in aan ina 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 in la sameeyo dadku se u shaqeeyaan oo jiilashan la isku dhex dari karo, ina dadku fikrad loo sameeyaan. Dadku waa bilaa afkaar. Nebi Maxamed fikrad buu noo keenay sal slam. Jaynaha horumar fikrad baa lagu gaarsiiyey. Xataa Maxamed Siyaad Barre 69-kii muxuu keenay? Fikrad buu keenay. Soomaali weyn, Soomaalinimo waxbuu keenay, shuuciyad waxbuu, ama sax ahaadaan ama qalad ahaadaan, wuxuu keenay fikrad buu keenay.
Dadkii wuu ka gaday.
Dadkii buu ka gaday. Marka fikraddu waa inay noqoto afar shay, waa inay yeelato. Fikraddu waa inay horta qawi noqoto, xoog badato. Dadku fikrad xoog badan baad jeeri karta dadka. Labo, waa inay ahaato murakaz, dadka waa inaa maaragtay lagu wado oo lagu sida dawadoo kale loo siiyo.
Lagu celceliyaa.
Waa inaa dadka lagu qanciyo, muqnica, waa inay dadka soo jiidataa. Intaa hadday fikraddu yeeli weydo, iyadana socon mayso. Marka afartan jiil taasaa midayn karaysa, insha Allahu tacala. Marka waxay weydiisay sideen u helnaa khudo aan uga saarno waaqicaan uga baxno, soo maha?
Saxiix.
Waxaan u baahannahay in la helo saddex arrimood. Kowdhe, Soomaalidu, dadkeena Gees Africa, waa in la helo in yar oo badnayn oo mubdica, cureyaala, hal abuur leh, iimaana leh, oo waxay ka shaqaynayaan rumaysan, oon ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya.
Shuruud adag baa ku xiran.
Ya.
Ha.
Kelmadda waan ku ceshanaa hada jeer, bismillahi raxmaan raxiim, oo ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya. Saddexda, dalka waa in loo shaqeeyo laga shaqaysan. Wixii Ilaahay kaa siiya waad ka cunaysaa moogta, laakiin waa inaad u shaqaysid.
Waa inuu shaqo.
Diinta waa in loo shaqeeyo oon laga shaqaysan. Maxaa ugu dambeeya? Risaaladaada aad ummadda u haysidna u shaqee, aad ka shaqaysan. Waa inaan la helo intaa in yar, waa in ahaadaan oo aaminsan. Labo, waa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, movement aan istaagayn dhinaca fikirka iyo dhinaca waaqicaba, adoo eegaya maxaa ii suurtagala, maxaana lii ogol yahay. Xataa qarbiga muxuu ku ogolyahay ka shaqeeya, wuxuu ku ogolyahay haddaad ka shaqeysid waa isku dhifanaysid madaxa ka lexleexo, laakiin inta lagu ogolyahay ka shaqeeya. Ugu dambeyn maxay? Waa in la helo saddexda muftaax oo ah qiyaado, elite, mujtamac nool.
Waa tahay.
Maxay kala tahay hoggaan? Waa sheegi doonaa.
Aha. Eliitka.
Elitka iyo mujtamac nool.
Mujtamac nool.
Bulsho nool. Saddexdaa marka la isku helo waxbay maan helnaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Miftaaxyadii baad hadda yaan u galnay iyo loogaga bixi lahaa mushkiladan iyo dhibaatada dadka haysata. Okay, mid mid baan u qaadaynaa marka. Waa maxay marka nooca hogaamiye ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda u baahan tahay? Calaamada heesa lagu garan karaya qofkaas? Oo fikradda aad ka dhawaajisay qofka la yimaado curiye ee la raba inuu dhaqaajiyo.
Jazaaka Allah khayr.
Aqoonyahanka.
Waxaan akhrinayaa ayaamahan buuggan kowdha, kitaabkan af Carabiga, laakiin buug.
Buug wey, ha.
Waxa weeyaan Alqiyaada Addakiya, oo ka dhigan afka Qalaad smart Leadership.
Qalaad. leadership. Smart leadership.
Ka dhigan. Waxaa qoray Joe Owen. Waa buug cusub, kan dhow soo baxay buuggan. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa hoggaanku saddex jaranjaruu soo maray. Hoggaankii qarnigii 18aad iyo 19aad iyo wuxuu ahaa dad yar oo caqli badan oo dad badan oo caqli yar xakuma. Macnaha waxay tahay dadku berigii hore inta ugu badani gacmahay ka shaqayn jireen.
Caamay ahaayeen.
In yar baa wax akhrin jirtay, intaasaa hogaaminaysa. Qarnigii 20aad dadkii waxbay wada akhriyeen. Dadka hogaaminayay way ka akhris badnaayeen, way ka cilmi badnaayeen, way ka siyaasadeyseen. Marka waxay nubuuq fi lqiyaada waxay u baahnayd inaad aad uga horreysiisid. Laakiin maanta casriga maxaa dhahdaa addakaa istinaaci, muxuu ahaa?
Artificial intelligence.
Artificial intelligence imika la keenay.
La keenay, ha.
Wuxuu yihi hoggaanku hogaamiye wuxuu hogaaminayaa hogaamiyeyaal.
Dadku way soo gaareen.
Ay soo gaareen.
Sida hore ma aha.
Ma aha hogaamiye iyo atbaac maaha. Kelmaddaas waxay xasuusisay odagii Napoleon la oran jiray. Wuxuu keenay mucaadala xisaab buu keenay. Wuxuu yidhi hogaamiyuhu hadduu yahay libaax uu hoggaaminaya bakaylayaal, wuxuu ka guulaysanayaa libaaxyo uu hoggaaminaya bakayle.
Wow. Okay.
Macnaha kullu shay waa qaa'idka. Hogaamiye hoggaaminaya bakaylayaal waa libaax, laakiin wuxuu hogaaminayaa bakaylayaal.
Keelayaal fara badan.
Bakaylo hoggaaminaya libaaxyo, libaaxyo Kiila laakiin hogaaminaya.
Waxaa adkaanaya halka libaax.
Halkaa libaax adkaanaya. Okay, marka fikraddu maxay isu tahay halkaas? Odaygan Kuwaitiga oo Daariq Sunan tababarada sameey wuxuu yidhi waxaa ka fiican taa inaan odhanno libaax hogaaminaya libaaxyo. Limaada muxuu isticmaal waayey buuri libaax
hogaaminaya libaaxyo?
Mithaalna wuxuu usoo qaatay Nebi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebi Maxamed libaax buu ahaa, asad. Wuxuu hogaaminaya usuud, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Khaalid iyo Ibn Camr bin Caas iyo adkiyaa alcarab ya duhaat alcarab.
Yuu hogaaminaya.
Duhaat alfursi Salmaan, Suhayb Rumi oo Romaya, Bilaal oo Ethiopian Xabashi ah oo Geeska Afrika matalayay. Waxaasoo dhan buu hogaaminaya Nabi sal dad kala daray. Muxuu ahaa markaa? Libaaxyuu hogaaminaya. Ninkana tii wuu imika yimid, wuxuu ihi waa hogaamin, waa hogaamiye hogaaminaya hogaamiyayaal maanta qarniga 21-da.
Kooda.
Okay, waxaan u imanaynaa ninka la odhan jiray Tesharzal, waad garanaysaa, Ingiriiska ahaa. Wuxuu yidhi Ruushku ka hadlayay, Ruushku wuxuu yidhi wax la fahmi kara maaha, waa luqz. Muxuu yidhi?
Waa luqsi.
Waa luqz, waxaa ku meersan luqz. Luqzi baa la hubiyey, luqzi isagoo ah oo la fahmi karayn, waxaa ku meersan wax la fahmi karayn. Wuxuu yidhi muxaatun, waxaa haddana kusii meersan alghaz. Ruushku waxaan fahmi karna maaha buu yidhi. Ninkana wuxuu yidhi hogaamiyuhu waxa la fahmi kara maaha. Maxamed Qutub Sheekh arda wuxuu yidhi raximahullah, hogaamiyuhu waa hibo Ilaahay bixiyo, waa luqzigu macnaa moogta. Hogaamiyuhu waa maxay? Muxuu yidhi?
Hibe Ilahay bixiyo.
Hibo Ilaahay bixiyo. Maamuluhu waa la tababaraa, iskuullada waxaa laga soo saaraa maamulayaal, laakiin lagama saaro leadership, hogaamiye lama saari karo.
Saxiix.
Okay, hogaamiyuhu markaa, akhi fillah, waa qofka kala garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay oo dhaqaajinaya si aan u samayno qofka beritoola aan rabno. Hogaamiyuhu waa kaa kugu soo ceshaa. Hogaamiyuhu waa qofka garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay si loo dhaqaajiyo, si loo sameeyo beritoola ummadda loo baahan yahay, oo maradkii maantana uu gartay, dawadiina waa hayaa weyaan.
Sinaacu lumma.
Sinaacatu lumma.
Sinaacatu lumma.
Uu beeraya ummaddii. Walidaalika waxay dhahdaan qofka hogaamiyaha loo baahan yahay waa inuu saddex waa inuu sito culays qaad, culays qaad. Waxa culus waxa lagu qaada raafic mataqaana. Saddexa waa inuu sito, waa inuu sito culays qaad dhanka cultureka. Ummadaha waxa seexiya waa culture. Annaga culturekeena maxaa? Qabiil waa culture, oday reereed waa culture, soo maaha?
Saxiix.
Dowladnimada iska diida marka qaarkood, federalism aan la fahmin waa culture loo sameeyey oo qabiilkii salka ku haya.
Isagaa dowladaba.
Sidaa dowladda. Marka maxaan u baahannahay? In la sameeyo wax cultureka ummadda ka qaada, oo ummaddu cultureki saa usoo ka tirada war waxa ma ku nooleen. Waa kow. Labo, waa inaan keenno culays qaad bulsho oo ummadda dhibaatada bulsho haysata laga kor qaado, saa ay usoo egto op. Ta saddexaad maxay? Culays qaad siyaasadeed oo u baahan takhtiid iyo tamkiin. Hogaamiyu waa inuu dad takhtiid dadka u keeno. Halkan baa joogtiin, waan ka guuraynaa. Waxay dhahdaa ummadda looma godeeye waa loo guuraa. Soomaalida hore u tahay looma gudeeyo. Haddaa ummadda La fadhiisato, la shisadu ma dhaqaaqayso, laakiin waa loo guuraa.
Waa loo guuraa.
Markaad guurtid meelkaad tagtid, xaggan yimaada, waa nin soo arkay, way tagayaan. Marka taasi u baahan tahay. Marka qofka hogaamiyihii waa qofka noocaasa. Soomaalida markaa hogaamiye maanta u baahan tahay waa maxay? Waa mid garta inay Soomaalida dhibaatadu tahay jiro, jirada ka daweeya, ee ma aha mid yidhaahda dowlad baan hindhisaya. Dowlad weli Soomaalida ma gaadhin. Maa qabla dowla nin fahma ayaa loo baahan yahay.
Yaa loo baahan yahay.
Iyo gabadh fahanta. Midda labaad, nin fahma iyo gabadh fahanta haddii qaydo noqonayso inay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowlad iyaku ay leeyihiin oo ay gacantooda ku samaystaan oo aanan adduunyada la daba ordin, ma wax noo sameeyaay aan oran. Soo ma garan?
Si fiican.
Marka qaa'idkaasi muxuu yeelanayaa, sheekhayo? Ilaa iyo lix quwadood wax soo koobi. Waa inuu yeesho quwad shaksi ah.
Sifaadka qaa'idka hadda noo taliyo.
Waa inuu noqdo quwad iimaaniya. Waa inuu yeesho quwad cilmiya fikri ah. Shaksiyadiisu waa inay qawi tahay, iimaan qawiya, dhanka aqoonta iyo fikriga inuu qawi yahay. Waa inuu leeyahay dakaa.
Qof.
Caqli badan.
Alqiyaada dakiya, dakaa, laakiin maaha dakaa kayr caadiya, caadiya ka sarreeya. Waa inuu leeyahay qofkaasi mubaadaraad. Dadka waa inuu kolba wax usoo bandhigo. Tan haddii socon tu kala keen, tan socon tu kala keen, dadku inay fadhiisan u diid fadhiga. Waa inuu leeyahay geesinimo, jur'ad iyo shajaacad waa inuu leeyahay. Waa inuu jiddi yahay, qof aan seexanayn oo raaxaysanayn waa inuu yahay, qof amel mustaqbalka eegaya waa inuu yahay, amalku eegaya. Qofkaas bay Soomaalidu ama ummaddeena Geeska Africa Ayay u baahan tahay.
Ayay u baahan tahay.
Walidaalika anigu waxaan idhahdaa saddexda lagama maarmaanka waa inuu yeesho: التأثير، التحريك، التفعيل. Wada ta'athiraat u bixiy. Ta'hiirku waa maxay? Waa inuu ummadda ta'siirin karo, saamayn, waa inuu saamayn leeyahay weyn, waa inuu dhaqaajin karo ummadda, waa inuu falgelin karo ummadda. Qof maaha ummadda la tahayo la ooye, qaa'id maaha. Marka ummadda ooysa waxaana haysta maanta, gaajaana layse, waa runtii gaajaana kaasi maa qaa'id. Waa inuu raadeeyo uu sal, waa inuu labo maxaan kidhi taxriikiyo, saddex dhaqaajiyo, waa inuu falgeliyo, shaqo geliyo. Hada huwa alqaa'id. Si u falgeliyana waa inuu qanciyo ummadda, waa in uuna ummadda sugin ee isagu uu xulusha keeno. Ummaddu waa inay isaga eegaan, muxuu soo wadaa alla, muxuu soo wadaa, muxuu kaluu keenay. Laakiin nin waxbaba keenin oo dadka sugaya ma Waa ka baxay.
Ma loo baahna. Waa tahay, waa mahadsantahay sheekhana, jazaak Allah khayr. Gaaladan waxay dhahaan charismatic leader inuu yahay waaye qof macnaha dadka qancin kara, dhaqaajina kara.
Saxiix.
Inay u guuraana nabiga alayhi salatu wasalaam
sal alla slam.
Markii oo Sulxul Xudaybiya intuusan gelin ka hor, waa isagii dee markuu taxliilinayay saxaabada ku kari waayey oo ay ka hor yimaadeen, kadibna zawjadiisa ay fartay Inuu madaxa xirto.
gabadhiisa ku tiri.
Sheekh, waxaad ka dhawaajisay in xalka uu ku jiro waxaa loo yaqaan eliitka ama maxaad ka wadaa eliitka ama shakhsiyaad marmuuqa ama ka sarreeya dadka kale, miyazaad gooni ah leh oo xalka qayb ka noqon kara?
Okay, ummaddu markay hoggaan hesho waa inay agtiisa uu joogo elite. Ma maqashay kitaab uu qoray nin idhahdo Khaalid Maxamed Khaalid raximahullah? Wuxuu qoray Rijaalun Xawla Arasuul. Arasuul mu qorina, Rijaalun Xawla Arasuul.
xawla rasuul.
Rag baa nebiga ku meersanaa calayhi salaatu wasalaam, bihim intasar, iyakaa guusha u keenay, talooyinkay siinayeen, afkaartay keenayeen, aaraada ay keenayeen, dhismahay la garab joogeen, uu ku noolaa nebigu sal slam.
Saxiix.
Xadiisaad maxaa ku jira? Kaana Abubakar, kaana rasuulullah wa maca Abubakar Cumar, kaana Abubakar wa Cumar wa Cusmaan. Haddana inta badan saddexdaa sheekh ayaa la joogeysay. Marka qaarkood Xudayfa khabar keeni jiray, la taliyihii dhanka amniga ah, securityga, oo mujtamaca ay aad u yaqaanay. Marka qaarkood Mucaad, alxalaal walxaraam, waa khabiir tashriici ah. Dadku waxay yaqaanaan aclamu nnaasi bilxalaal, waa khabiir xeerdejinta, waa tashriici, islaamka soo saaraya xalaal xaraam. Waxaa kaloo meesha joogay Abidar Alghifaari oo ahaa maaragtay zaahid iyo mufakir ahaa. Waxaa joogay maaragtay Salmaan oo yaqaana khabiir istiraatiiji ahaa dhanka dagaalada iyo waxaas oo dhan yaqaana. Mid walba nebigu wuxuu ka faa'iidaystay takhasuskiisii.
Mid walba wax buu ku fiicnaa.
Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu elitku waa labeenta mujtamaca. Marka la ruuxo sacaanaha, labeenta dusha soo marta, soo maha?
Saxiix.
Waa dadka dusha soo maraya oo ku soo maraya maan bay ku soo marayaan. Walidaalika waxaa dhahdaa annukhba almufakira. Waxaa loo yaqaanaana waa kuwa sameeya sinaacatu lwacyi, wacyigay sameeyaan. Dadku habkay u fikirayaan iyaka ayaa sameeya. Nukhbka waxaa loo yaqaanaa waa koox raadayn leh, almu'athira, dhinaca fikirka, dhinaca cultureka, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda. Waxaana nukhbada inta badan noqda afar qolo. Inta badan waxaa noqda culimmada marka mujtamac muslim yahay, culimada diinku waa nukhbadii weyn. Waxaa noqda aqoon-yahanka, mufakiriinta waxbarta, aqoonta cilmiga caadiga maadiga barta oo diinta aan ka hor imanayn. Waxaa noqda inta badan dadka gabya ee fanka sameeya, buraaburada, gabayada, hal abuurka, kuwaas baa iyakuna iyo rijaalu acmaalka.
Ganacsatada.
Ganacsatada iyo hablaha ganacsatada. Intaa marka laysku keeno waxay noqdaan Nukhba, elidkii weyaan.
nukhba.
Elidkaasi maxaa la dhahdaa? Idraaku alxaadir, xaadirkan jira uu fahmaa, macrifatu thuquur, meesha uu cadowgu ka imanayana Uu gartaa, wuxuuna keenaa cilmigii lagaga baxayey, wuxuuna dadka u diyaariyaa iyo bulshada isbedel. Waa taa wacyigu saa niquud taa bay ka shaqeysaa. Ninka Voltaire la idhahdo waa Faransiis, waa dadkii casrigii nuurka loo bixiyey, raggii shaqeynayay. Wuxuu idhahdaa: kulamaa isdaada alinsaanu qiraa'atan, markuu qofku ziyaadsado akhris, isdaada wacyan, wacyigiisa fahmkiisa ayaa ballaadha, wa qalla iimaanuhu bilkhuraafaat, inuu wax khuraafaada iska rumeena way yaraataa. Maxaa yeelay buu ihi kitaabku waa dariiqa qurahata ee keena, muxuu keenaa inuu qofku xoroobo. Si aan Soomaalida ugu faa'iidino, sheekho, si aan Soomaalida Iga raali noqdo.
ugu faa'iideyn. Ku soco, sheekh.
Waxaan akhrisanayay Maraykanka, dowladdan Maraykanka culus, laba mu'asaso oo eliitku ay ka shaqeeyaan, weliba eliitka taageera Trump.
Ay leeyihiin.
Ay leeyihiin mu'asasada mu'asasatu turaas, mu'asasada dhaqanka ee America.
Heritage Foundation.
1981-dii la sameeyey, waxaa sameeyey Reagan, waqtigii Reagan baa la sameeyey. Imika waxay isku yimid maalin dhowta 400 oo cilmi baadhis iyo akaademi iyo mas-uul ah. Waxay u soo saareen Trump mashruucuu ku shaqayn lahaa 4ta sane uu joogo imika. Elite keligiis kama duuliya Trump.
Waa loo dejiyey khudadii, baa loo dejiyey.
Waa loo dejiyey. Waxaa u keeneen mashruuca u bixiyeen 2025-ka. Waa mujalad ka kooban 920 bug oo kitaab 920 bug. Wuxuu u yaallaa miiska Aqalka Cad, wuu ku shaqeynaya hore.
Marba qodob buu fiirinayaa.
Fiirinaya. Marka wuxuu ka faa'iidaystay 400 oo maskax.
Wuu ku shaqaynayaa Trump.
Ku shaqeynaya. Taa waxaa ka daray soomuu oran America awalan, maxay af Ingiliish maxay ku ahayd?
America First.
First maahayn. Waxaa la sameeyey America First Institute, machad la yidhaahdo America Awalan. Waa machad, waa iskuul, waa jaamacad. Waxaa la asaasay 2021-ka. Machadkaasi, walaalkay u fiirso, wuxuu ka shaqeynayaa 20 meel majaal oo dhaqaalaha, siyaasadda, caskariga ah, fanka ah, wax kasta bay ka shaqeynayaan. Waxaa hoos imanaya maraakiis waaweyn, santaro waaweyn oo cilmi baaris ah. Maxaa ka mid ah? Ila fiirso markaska loo bixiyay Arrakhaa Alamriiki. Arrakhaagu waa maxay?
Prosperity.
Bashbashnimada iyo barwaaqada Maraykanka, alqiyam alamrikiya, markas kale.
American values.
Mid saddexaad altaaqa, energyga. Mid afraad alxuriya amrikiya. Mid shanaad altijaara. Mid lixaad alamn adaakhili walhijra. Imika Soomaalida haysta, Soomaalidina halkan joogan Kayna haysta weyaan.
Hahay, dhibaato.
Midda kale alfursatu alaan, marka tirahdo fursa ina hortaala alaan.
Ka faa'iidaysan.
Imika waxaas oo dhan baa la sameeyey. Iyo la shaqeeya waxaasi Trump bay la shaqeeyaan. Ruushkaan tagay, Ruushka waxaa la isweydiiyey su-aal. Waxaa la yidhi, Soomaalida ka faystaan, Ruushku ma wuxuu u baahan yahay institution mise qof weyn oo badbaadiya? Waxaa la sameeyey markas la dhahdo markaska amba centerka la dhahdo horumarka istaraatiijiga ee Ruushka. Muxuu ka shaqeynayaa? Taariikhda, qiyamka, mustaqbalka caalamka, waxaasoo dhan buu ka shaqeynayaa. Waxyaalaha yaabka la arkay waxaa ka mid ah inaa la yidhi waa in uu Ruushku si uu dowlad weyn u noqdo waa in uu ilaaliyo Putin ilaa uu dhimanayo, inuu madaxweyne ahaado.
Conclusionkaasi gaareen.
Waa indhaha kala dimuqraadiyad waxaan ina la waalin gaalada ma dhegeysanayno, meelaan ku soconnaa, ninkan xajino si uu waddanka u laaqmin. Waa fikraday wadaan. Shiinaha waad aragtay wuxuu sameeyey Shiinuhu iskuul loo bixiyey Confucius, wadaadkii Shiinaha.
Filosoofka ahaa.
Filosofka ahaa dhowr kun oo sano ka hor ayaa la sameeyey 2004-tii. Maxaa loo sameeyey mataqaana? Inuu diyaariyo hogaamiyaasha qaaradda Africa ee Ruushka la shaqayn doona.
Hogaamiyaasha qaaradda Africa.
Ah, maaha kuwan iskoola kale lagu sameeya, kuwa Shiinaha. Qaaradda Africa waxaa dhigtaa, qalin hoos mariya.
Haye.
Waxaa dhigtaa 280 nin oo.
Oo Geeska Afrika ka socota, toddoba dowladood Geeska Afrika ah.
280.
80 qof oo haweenka horteeda oo loo diyaarinayo hoggaanka Geeska Afrika. Macadka Confucius bay dhigtaan. Soo garatay maha? Oo Shiinahoo dhan yaalla, bartamihiisa, dhexdiisa, dhinac walba. Macadku meel oo kuma urursano.
Meel walba wey.
Jaamicadu waxay leedahay qaybtaa bay leedahay. Waxaa lagu diyaarinaya hogaamiyaal istaraatiijiya oo xakumi doonta Africa.
Afrika.
Waxay yidhaahdeen macadka waxaa ku qoran 2050-ka hogaamiyaasha Geeska Africa waa inay noqdaan kuwa Shiinaha ka soo baxay.
Oo cadow aan lahayn Shiinaha.
Africa oo dhan waa Geeska Africa.
Hogaamiyaashooda inay Shiinaha ka yimaadaan.
Ha, marka nukhabku waxaasay ka shaqeeyaan, saa waa loo sameeyaa. Eliitku waa saas. Eliitku wax iska abuurma ma, waa la samaystaa eliitkaasi. Annaka dhulkeenna maxay ka shaqeynayaan? Ani waxay la tahay afar arrimood inay ka shaqeeyaan: burburinta iyo baabi'inta abtirsiinta qabyaaladda iyo qabyaalismiga, qabyaaladda maaha, qabyaalismiga oo la abuuro ummad. Waa in laga shaqeeyo jamaacaad siyaasiya in la sameeyo bedelka jamaacad qabaliya, reero qabiila. Waan ka buuxnaa, laakiin dad siyaasada isku yimaado min daraf ilaa daraf.
Oo kala qabiil ah.
Kala qabiil oo kala maarata.
Laakiin isku ujeeda ah.
Isku ujeeda ah. Waa inaan baabina fikradda khaniimada. Dowladdu waa khaniima loo arka waxaa la helay, oon abuurno fikradda ah mulkiyad la wada leeyahay. Waxaa maqli jiray mulkiilaha dowladda almi kala dhacdaa matalan.
Way dhacdaa.
Ninkani oo maaragtay
Faarax Cabdiqaadir.
Faarax.
Iyo Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin amba qof bay ku sheegaa inuu yahay mulkiilaha dowladda. Wax la iska alifayo. Mulkiilaha dowladda waa shicibka weyn, ummaddaale dowladda. Qofkii u dhiibata imika Xasan Sheekh madaxweyne maaha, isagaa loo dhiibtay. Reer Somaliland waxay u dhiibteen Ciro, reer Jabuuti Ismaaciil Cumar waa jooga. Qofka loo dhiibay dadka u dhiibtay, dadka ayaa u dhiibtay.
Waa amaano.
Waa amaano weeyaan, waa wakiilo baa uga tahay dadka. Okay, ka aan boobin weeyaan taasina. Fikradda kale in la baabiyo waxyaan sanam siyaasiya in lagu duuro, in qof la weyneeyo maaha, waa in fikrad la weyneeyo. Eliitku waa inuu waxaa ka shaqeeyo weeyaan.
Waa tahay.
Waa kaas.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Waxaan usoo dhaadhacaynaa qodobka saddexaad ee aad ka dhawaajisay ee dhibaatada haddana haysta looga bixi karo. Waa in la helaa baa tiri bulsho nool. Maxaa looga jeedaa? Maxayse kaga duwan tahay bulshada hadda jirta ee Soomaaliya?
Okay, Malik bin Nabi wuxuu dhahdaa raximahullah, bulshadu waa saddex. Bulshadu waa saddex: bulsho jiran, bulsho caafimaad qabta. Waa calaamadaasi, way jirta, way jiran tahay, way caafimaad qabta. Wuxuu dhahdaa bulsho salbi ah, negative ah, bulsho Positive oo faacil ah, wax tar leh, wax qabsan karta.
positive.
Wuxuu dhahdaa bulsho nool iyo mid dhinsan. Saddex nooc ee bulshadu. Marka haddaad eegtid bulshooyinkeenna maanta, annaga halkeen galaynaa?
Su'aal.
Xaqiiqada markaan ka hadlalo ya, annagu maanta waxaan galaynaa negative baan nahay, faacil ma lihin, wax ma sameyno, wax ma soo saarno, intaaj ma lihin. Mustafa Xaji Ismaaciil baan dhegeystay maan dhowto, uu yidhi waxaan galay dukaan si aan uga gato toon, toonta.
Toonta yarta ee wax lagu shiisho, ha.
Marka waxaan arkay war toon si fiican u xidhxidhan. Ninkii baan ku uri, war toontan iga iibi, oo halkee ka imatay? Wuxuu yidhi China ay ka imatay.
Cajiib.
Toontii baan soo saari kari mata toontii.
Waanu beeran karnaa dhulkeena ka baxdaa.
Markaas buu yidhi beri aan Jabuuti joogay ayaan maqli jiray buu yidhi dowrkii baa imanaya, waxaa imanaya yani raashinkii oo Etoobiya ka imanaya, wixii la cunay o dhan ba, xawaashkii oo dhan, khudradii oo dhan Etoobiya ka imanaysa arbaca kasti. Marka dadka o dhan Etoobiya sugayaan buu yidhi. Marka waan yaabanaa buu yidhi, waddan baa wuxuu cunayo oo dhan dibadda uga imataa baan garan lahaa buu yidhi, ilaa aan arkay buu yidhi anigoo waddankaygii jooga inaan toontiina ay Shiinaha ka imatay, haddii san loogu tuuray intay soo socotay baxaysa buu yidhi. Mustafa Xaji Ismaaciil xafidahu Allah.
Maasha Allah.
Marka annaka mujtamaca ma nihin faacilka, kaa baan nahay salbiga ee daawanaya, kaa waxaan nahay qamadida loo keenayo dhulkiisa oo barwaaqaa, kaa waxaan nahay gargaarka sugaya dhulkiisa oo fiican oo laga kaa waxaan nahay daadka hagaajin kari lahaa, roobka sugaya uun biyihii dhulka hoosta ku jira soo saari kari lahaa, uu dhulka hoos Ilaahay roobka markuu kaa joojiyo dhulku biyuhu hoos yaalaan kuwa biyo tirin.
Ama biyo xajisan laba.
Ama biyo xajisan laba, amba cawska ururin la.
Ururin la ahaa cawska kaliya.
Cawska sanadka baxaya markuu bato iska engegay, ururi oo goo oo meel dhig.
Oo beritoole adhiga sida cawska loo gooyo, hagga loo gooyo kale. 6 bilood baa iminka la sugayso baraf ah, soo ma?
Xaqiiq.
6daa bilood barafka cawskiisa waa la gooyey iminka. Marka xoolaha waa la sii doonaa, intaa way cunayaan cawskii. Marka taasi waa mujtamaceenu ma mayit baa mise waa xay? Muu dhinsay mise uu nool yahay? Mujtamac maxaa lagu gartaa inuu meed yahay? Dareen male.
Wax dhiba ma laha.
Kidaafaduu la nool yahay, uskaga uu la nool yahay, ma diido.
Wacdiyehu.